War hooy, gacantaadu maanta waxay qortay, maalin baa kaa dambaysa aad ka qoomoon doonto. Waxaad ku hadlaysa xisaab la'aan iyo waxaad Facebookuun ku qorayso, qaar baad is odhanaysaa hadh iyo habeen malaha shaqo kalaba ma leh. Wadaadkii kelmad meel lasoo dhigaba wuxuu ku boobayaa tacliiqaadka. Wadaadkana waxba maad yeelin, hadalkaaguna meel daloosho ka geli maayo, laakiin halkeed mari qiyaamaha marka lagu soo hordhigo buuggaaga, wax alla waxaad qoraysay, wax alla waxaad ku hadlaysay. Qabiilkii baan laga xishoonayn oo laabtaa la garaacaya. Maxaa falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Dee dumarka waa idinka arkay xishoodkii, xataa xishoodkii wuu tegey. Ma gabadh waxaad aragtay ka warramaysa waxaan aad u afka soo marin karayn intay warbaahintii soo fadhiisato, life bay ku jirtaa, dumarka hoostoodii iyo waxyaabo kale ka warramaysa aanaad afka soo marin karayn. Hadda waana gabadh. Uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Aayaddan waxaan xasuustaa markaan arko maanta waaqacaynu ku jiro, warbaahinta iyo waxa baraha bulshada lagu qoro iyo hadalka dadkeen loo miidaandayeyn ee nin walba wuxuu doono ka kale ku xukumayo. Waxaa dulmi iyo hadal iyo been iyo baatil warbaahinta ka socda, tu la qoro iyo tu waxa weeyaan lagu hadlaba, waxyaabaha faraha badan lee dadkii aanay ka dhowrsanayn ee ku dhacayaan markaan arko, ayaa haddana waxaan idhaahdaa nin walba wuxuu doono hadduu sameeyo sow uma dambayso uun. Uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Walle ilaahay agtiisaa waryaalla, wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuumu. Waxaa doonto qor, waxaa doonto ku hadal, kol haddii ilaahay la ag tegayo oo halkaa lagu doodi doono, ilaahayna cid khaldi karta aanay jirin. Dee maanta waxaad dhigatuunbaa halkaa ku yaalla. Wamaa min kaatibin ilaa sayafnaa wayabqa dahra maa katabat yadaahu falaa taktub bikafika gayra shayin yasuruka fi lqiyaamati an taraahu. Shaacirka xakiimkiina wuxuu lahaa wamaa min kaatibin ilaa sayafnaa wayabqa dahra maa katabat yadaahu. Ma jiro mid wax qora ilaa isagu waa tegaya, waa dhiman, weligiiba joogi maayo. Wakhtiga oo dhanna waxa ka baaqi noqon doono oo weligii hadhi doono oo dadku ay dabadii sii akhrin doonaan wixii labadiisa gacmood ay qoreen. Weligaa gacantaada ha ku qorin shay, falaa taktub bikafika hayra shayin yasuruka fi lqiyaamati an taraahu. Waxaan maalinta qiyaame inaad aragtaa aanu ku faraxti gelinayn ood ka nixi doonto cadaab kuu sababi doona, maanta gacantaada ha ku qorin. Warhooy, kuwa baraha bulshada wax ku qorow, dee kuwa malaaxidiina waabay jiraanoo waxaad ku garanaysaa qaarkood dadku dee ma fahmayaane, qaar baa is odhanaysa waa malaaxidadii la sheegaya, waayo kelmad khayr oo kastoo lasoo qaado wuu tacninaya, waxbuu ka sheegaya, wuxuu raalli ka yahayba la garan maayo. Kol hadduu wadaad yahay ka hadlaya, diinna laga hadlayo, waa inuu wax ka sheego. Marka horta qaarkood dee waa malaaxidada inkaarta ku dhacday, ilaahayba ka gaaloobo, wanaag laga rajayn maayo. Qaarkoodna waa dad laga yaabo iyagoon mulxidiin ahayn diinta qalad ka fahmay oo wadaadkii hadlaba wax ka sheegaya, kelmadday maqlaanba wax ka qoraya. Waxaan leeyahay war kuwa islaamka ahow, kuwa malaaxidada allaha soo hanuuniyey, laakiin kuwa islaamka ahow, war hooy, gacantaadu maanta waxay qortay, maalin baa kaa dambaysa aad ka qoomoon doonto. Waxaad ku hadlaysa xisaab la'aan iyo waxaad Facebookuun ku qorayso, qaar baad is odhanaysaa hadh iyo habeen malaha shaqo kalaba ma leh. Wadaadkii kelmad meel lasoo dhigaba wuxuu ku boobayaa tacliiqaadka, waxaad odhanaysaa shaqo kaleba maanu hayn. Marka war hoy, Facebookan waa la ysaga daba iman, waxaan lagu qoraya baraha bulshada, ina allaha kaana calaykum raqiiba, ilaah baa ku taalacanaya oo ku arkaya. Wadaadkana waxba maad yeelin, hadalkaaguna meel daloosho ka geli maayo, laakiin halkeed mari qiyaamaha marka lagu soo hordhigo buuggaaga, wax alla waxaad qoraysay, wax alla waxaad ku hadlaysay. Imika dee yaryarkan baraha bulshada ku badanuun maahee, dadkiiba waxaad mooddaa xisaabtiiba in laga kor qaado, la yidhi bilaa xisaab baa tiina hadla. Soo maydaan arag? Yacnii waayeel iyo waalid iyo carruur iyo ciroolaba warbaahintuunbaa la taagan yihi. Qabiilkii baan laga xishoonayn oo laabtaa la garaacaya. Maxaa falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Bari iyo galbeed meeshaa doonta joog, waxaa kuu dambaysa maalin aan bari iyo galbeedtoona jirin, ree hebel iyo ree fulaantoona aanay jirin, ee ay tahay maxaad kasbatay, maxaad samaysay. Man camila saalixan falinafsih waman asa'a fa calayha. Haddaad caqli leedahay, maxaa ree hebel kaaga dana? Ma ree hebel baa qabriga kuu raaci? Ma ree hebel baa berri intay kuu yimaadaan jawaabta kuu sixi? Man rabbuk waman nabiyuk wamaa diinuk? Ila nina iilka kula geli maaye. Ma ururkiibaa wax kuu tari?
Ku siyaasadeed ama ku diineed kuu doona ha noqdee, cid alla cid wax kuu taraysaa ma jirto. Mar hadday sheekadu tahay nafsii nafsii nafsii, war carabkaagan carabkaagan iska ilaaliyo, geed adag isaga xidh. Wallaahi maanta waad yaabaysaa, internetka iyo mobilkaa laynagu imtixaamay, malaha fasaad ka badan oo ina soo maray ma jiro beryahani. Waxa lagu qorayo iyo waxa lagu hadlayo, dee dumarka waa idinka arkay, xishoodkii xataa xishoodkii wuu tegey. Ma gabadh waxaad aragtay ka warramaysa waxaan adu afka soo marin karayn intay warbaahintii soo fadhiisato? Life baabay ku jirtaa. Dumarka hoostoodii iyo waxyaabo kale ka warramaysa aanad afka soo marin karayn, hadda waana gabadh. Marka dee waa ummad aakhiru zamaano, waxaynu sugaynaa uun kolle waa iska gebagabadii adduunyada oo dee wakti kastoo kuu yimaadaa shalay dhaantaad odhanaysaa, berray ka sii daranta. Haddii kale dee islaantii sodohda ahayd waxaanad adoo nin afka soo marin karayn dee halkan lamay soo fadhiisateen. Marka hadday dhaqan xumada tahay, hadday edeb daradaa tahay, hadday gaalnimada kuwa galee malaaxidadee diintiiba ka baxay tahay, hadday dulmigan iyo hadalkan iska socduun tahay, hadday cayda iyo aflagaadada iyo dacaayadda diinta iyo ehelkeeda lagu hayo tahay, dadkii dabarkay goosteen. Laakiin dee waxa weeyaan kolley waxa kaa dambeeya Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Walla inaan qofna ku imanayn, kitaabkaaga akhrisaa lagu odhanoo waa laguu soo saari, qoortaa laguu suri. Muxuu hebel kuu taray? Maxay dowladi kuu tartay? Muxuu shicib kuu taray? Muxuu qabiil kuu taray? Muxuu kuu taray kaad raalli gelinaysa? 4 shilin maanta haddaad qaadatay, berri waad ka madhan tahay, maxay kuu tartay? Markaa dee kuwa horta diinta ka baxay kuwaasi fogaadabe Ilaahay soo celiyo way leeyihiine, laakiin waar kuwa weli islaamka ku jirow ee mu'miniinta ahow, waar cidhibtiinna dambe u baqa, waar diintiinna u tudha, waar raasamaalkiinna ilaashada. Addiinu ra'sulmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Maanta baraha bulshada waxa ka socdaa wax laga sheekayn kara ma aha, laakiin markaan sidaa waxyaabaha qaarkood u maqleen arko een aada uga murugoodo, haddana aayaddan markaan arkun baa idhaha uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Kol haddii Ilaahay agtiisa la isugu imanayo o lagu doodayo, alxamdu lilah. Adduunyadu waa ayaamun macduuda, ma nin baa joogaya wadaad iyo waralle wax kastood samayso. Uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuuna wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuum wallaahu lmawcid. Ballantu waa halkaa, waxaa doonto samee, waa tahdiida kuma anfasixina, laakiin waa min baabi tahdiid.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.